Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay ama ka bilowday imtixaanka galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe, waxaana qaadaya maamulka gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay la hoosgeeyey waxbarashada dugsiga hoose ama dugsiyada dhexe iyo hoose. Arday badan ayaa u fadhiistay, waxaana madaxdii ka hadasha halkaas ee gobolka Banaadir ardayda imtixaanka gelaysa u rajeeyeen guul iyo mustaqbal wanaagsan. Hase yeeshee toddobaadka xiga waxaa bilaaban doona ama Sabtida soo socota waxaa imtixaan u fadhiisan doona arday kumanaan ah oo ka bixi doona dugsiga sare ama galaaska 12aad. Waxaa soo baxaya durbo qayladhaan ka soo baxaysa waalidiinta qaar, waxayna qabaan in cillado farsamo oo ka dhex dhacay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada iskuullada ay mugdi u gelayaan mustaqbalka arday ka badan 100 qof. Aabe Xuseen Bootaan Xasan waxa uu ka mid yahay waalidiinta ay carruurtooda dhibaatadan haystaan, wuxuuna madaxda dowladda ugu baaqay in dib u eegis lagu sameeyo nidaamka ama siday wax u maanajgareeyeen ama u maamuleenba oo halis ku ah mustaqbalka arday badan oo 12 sano galaas u fadhiyey inay wax bartaan.
Waxaabashadayda waxa waaye gabar aan dhalay oo ahayd ardadii fasalka 12aad sanadkan inay imtixaanka galaan la rabay ayaa imtixaankii la yidhi ma gelayso.
Waa garta.
Arrintaasaan ka cabanaya. Marka haddaan hay-adihii shaqada ku lahaa, wasaaraddii waxbarashada waa tegey, agaasinkii gobolka Banaadir waa tegey, waxaan tegey meel aana qoladii imtixaanada, xafiiska imtixaanada waa la xiriiray, qolo tiraahdo waxbaan ka qabanaynaa waan waayey.
Sababta ma lagu sheegay marka?
Sababta waxaa layidhi qaabka maamulka iskala igu yidhi aniga, laakiin hadda maamul cidda qaab kale aniga maxay itaraysaa? Waxa waaye cunugeygii oo 12 sano wax soo baranayay maanta in la yidhaahdo imtixaankii ma gelaayo, mid waraysa xala u baahanahay qofkii qaab kale aniga u baahnay.
Waxaan rabaa maxaa lagugu sheegay qaladkii dhacay, ciddii doonta ha lahaatee, si aan u fahanno ama dadkay u fahmaan ama dadka kale ku dhegaysanaya dowladda ku jira wax ka geli kara u fahmaan, faahfaahin ka bixi culeyska ama dhibaatada ee uga harta maxaa wey?
Dhibaatada gabadhaydii ay u hartay aniga waa garan waayo. Drop out aa saaran. Drop out waa fahmi kartaa luqadda Ingiriiska, waxay noqonaysaa qofkaani waa beerdareeyey iskoolkii.
Waa garta.
Iskoolkiina ma beerdarayn. Aniga kula hadlaya waxaan kamid ahay guddigii waxbarashada waalidka oo iskoolka.
Oo iskuulka.
Haddaan wiigii ugu yaraan laba jeer waa tegaayo, gabadhaydiina maalin ma aysan baaqan, iskoolka kama baaqan. Hal marka si ay arrintaas ku dhacday ma garan karo, waan fahmi waayey. Kaligeyna ma aha hadda dee ilaa shalay wasaaradda iyo gobolka iyo waa tegay, dad badan oo cabashaas qabaa way jireen.
12-ka sana ma iskuulkaas bay dhiganaysa gabadha mise waa lasoo wareejiyey?
Ya.
Iskuulka ma 12-ka sana kaas bay dhigan jirta mise wareeg bay ku timid waa lasoo wareejiyey?
Iskoolkaasoo beri ku bilaawda ilaa 12-ka sidaasi ku dhiganaysa. Jabuuti waa.
Wax bootisa oo ay gashana ma jiro?
Ma jirto.
Waa garta. Marka wasaaradda markaa la kulantay sababta ay arrintan u saareen gabadhu ma kuu sheegeen?
Waa mahadsan tahay. Waxaan la kulmay wasaaradda waa markaan tegey, waxaan la kulmay laba agaasin oo yahay agaasinka macalimiinta, midna yahay agaasinka dugsiyada. Labadaas agaasinka dugsiyada waxbarashada ah iyo nin gabadha waxaa la yidhahdaa Caasho in la yidhahdaa umalaynaya, wiil kale isagana Cabdullaahi Buur la yidhahda. Labadaba waa la kulmay, labada agaasin. Labadiiba waxay dhahen annaga waxaan ka qaban karna lama arko. Shalay waxaa la ii diray, waxaa la yidhi bal waxaad tagtaa xarunta oo gobolka Banaadir oo guddoonka waxbarashada. Waa tegey, adigu agaasimihii guddoonka waxbarashada gobolka Banaadir isma arkin, laakiin teleefonkiisiyaan helay, waa wacay, misidaan u qoray, waa iga qaban waayo. Dhalinyaradii waxay yidhaha annago cabashada waa gudbinay, annaga shaqada waxaan ka qaban karnaa dugsiga dhexe, ciidadkaan wax u qaban karnaa, laakiin dugsi sare annagu waxba kama qaban karno.
Waa garta.
Sidoo kale waxaan la xiriiray nin la yidhaahdo Axmed Suryare miyaa la yidhahdaa, Axmed Qooryare miyaa wax noocaasa, Axmed Maxamed Qooryare Suryare, wax noocaasa, agaasimaha xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka inuu yaa umalayna.
Si wanaagsan, waa isaga haye.
Taleefonkaan ku wacay, wuu iga qabtay. Waxaan idhi adeerow, nin waalid oo cabashahan ahay, waxaan rabaa agaasime inaan, wuxuu yidhi niyo taleefon ku baxkalin karo ii sheega. Idhi meesha aan kugu anaa kuu imaanaya, meeshaan kugu imaado ii sheega, aniga kuma qaabilayo aniga.
Toos uu yidhi lambaradaydiina waa kusii karaa, ma garan.
Waa mahadsan tahay oo waxba ha isiin, laakiin waxaan rabaa maamulka.
Maanta waxaan u tegey agaasimaha guud oo wasaaradda waxbarashada.
Waa garta.
Axmed Caabi. Markaan u tegey, rag odayaal oo kale ila socday oo aan asxaab nahay. Agaasimuhu wuxuu yidhi arrintan waa ka shirnay, wasaaraddu waa aragtay, wasiirka waa la wadaagnay, insha Allahu tacaala aakhirkana bal arrintaa haddii cabasho la qaban karo, cabashadaas wax laga qaban karo, anigu waa dadaalayaa intii karaankayga, laakiin hawsha maamulka warqadaas ay kasoo gudubtay aqraadka iskale. Marka kaliga aniga wax kuma qaban karo. Arday 130 gaaraysa, haddii cabashadaas wasaaradda madaxdeeda iyo agaasimayaasheeda berri aan kulmaynaa, haddii ardadaas oo dhan laga qaado nasiibkiina, laakiin aniga shaksiyan gabadhaada keligeed waxba ma qaban karo.
Waa imisa baa lagu yidhi ardayda dhibaatadan wajahaya?
Wallahi agaasimaha guud wuxuu yidhi 130 iyo wasiir waaye, ma garan.
Marka ma waxaa idinla sheegay in iskuullada ay dhigtaan ardaydan aanay gudbinin magacyada ardayda?
Aniga sida agaasimuhu ii sheegay, wuxuu yidhi dhowr jeera agaasime wasiir laga fariistay maamulayaasha iskoolada oo wasaaradda lagu wacay oo gobolka lagu wacay, iyadoo laga rabo in la hubiyo barnaamijkooda in ardadoodii u saxan yahay. Dhowr jeerna marna waxaa lagu tegey kormeer iskoolka. Intiiba waxa weeye war waxaa ku saxan yahay, waa noo saxan yihiin inay lahaayeen, haddana dhibkaanaa dhacay.
Marka maamulada iskuullada goorma ayay gudbeen magacyada, ma weydiisa?
Maamulaha iskoolku waxaan u malaynaa aniga maamuluhu siduu ii sheegay, de waxa weeye 2 bilood ka hor, 3 bilood ka horaa la gudbiyey. Laakiin hadda markii ugu dambeysay oo aan xogtaan ogaanay waa asbuucii hadda lasoo dhaafay, markii rolla markii lasoo qaaday ayaa laga soo tegey ardaydaydi, gabadhaydi.
Marka
Sababta looga soo tegey berberiyaa ku noqonayo, berridii markuu ku noqona wuxuu yidhi anigu gabadhaada drop outaa saaran, systemku waa ku jirtaa laakiin drop outaa saaran. Marka hadde farsamo oo dhinaca oo internet baalki ii sheeg IT ga miya, ma aqaan, ma qofaa qalad ugu talagalay. Aniga hadda gabadhayda qof ama kulligood wasaaradda iyo maamulka iyo dad wada waalida waaye, ma isdhihi karo hadda qof gabadhaada cadaawad kala dhexaysaa jirta.
Marka 12 sano arday wax baranayo, juhdi bixiyo, wakti iyo xoog iyo xoolaba ay ka galeen, oo haddana imtixaankii ugu dambeeyo saacado un dhimanta laga reebay, waa sidee xaalad gabadha?
Wallahi xaaladayda ilaaha qiyaasi kara weriga, waxa weeye ilaaha qiyaasi kara xaaladayda. Saddexda beri oo shalay iyo daraad iyo maanta xaalkayga ilaaha og. Waxa waaye maskaxdayda iyo gabadhii sidoo kale, ma garat. Marka waxa weeye dee dowlad dhan oo aan xal gaari karinna waa dhibaato waaye, ma garat. Hal arday intaa wax soo baranayay drop outaa saaran, drop out haddii waa farsamo oo laga qaadi karo, waxa weeye internetka baalkii IT-ga dadka yaqaana, gabadheedi sawirkeedii waa soo baxaya, magaceedii waa qoran yahay. In hoolla markii la ii gooyo la ii daabaco keliya wax dowladdii dhan inay lama xallin karno. Aadan aan ula yaabay. Xataa wasiirka waxbarashada taleefonkiisaan helay, message-aan la wadaagay, aan u qoray, aan ugu qorayo in gabadhii saas ku dhacday, keligiina ay tahay ardayda badan oo Soomaali ay ku dhacday arrintaa in wax laga qabto cabasho ahaan u diray wasiirkaas.
Waa mahadsanta. Adigoo ku hadlayaa magaca waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo 100 kor u dhaafaya oo dhibaatadan wajahaya iyo caruurtaas juhdiga ka baxay ee walwalka caawa ku jira, maxaa ugu baaqaysaa madaxda dowladda?
Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda oo xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, wasiirka waxbarashada, agaasimaha guud, dhammaan hay-adaha gobol, gudoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho, dhammaan hay-adaha waxbarashada kulugta leh. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas. Aniga hadda nin waxaan ahaa oo dowladda usoo shaqeeyey oo maamul soo maray oo ay dhikaar wato, xafiis walba tegaya. Boqolaalka ila midka ah oo aan xafiisyada tegi karin oo aan ay dhikaar ay ku galaan lahayn, maxaa umalaynaysaa? Waxa weeye anigii xafiis walba garaaci kara oo mas-uul kasta garanayo tegyahay xafiisyadiiya wax lagu qaban kara male. Dadka marka oo shacabka oo aan xafiisyada dowladda aqoonin oo aan tegi karin, maxaa umalaynaysaa? Waxa weeye waxaan ka codsanayaa arrintaas in naxariisla lagu fiiriyo, ardadaasna imtixaankoodii inaysan ka harin aan ka codsanayaa dowladda.